Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Alxamdu lilaahi xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayardaa. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, waxaan halkan ka bilaabanaynaa kutub gaaban oo ku saabsan caqiidada oo la yidhaahdo
Khud caqiidatak.
Waa kutub qofka bilowga anfacaya, kan wax garanayana anfacaya. Waa kutub ilmaha yaryar anfacaya, dadka waaweynna anfacaya. Caqiidada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku bilowday towxiidka ayuu ku bilowday risaaladiisii. Weliba 10kii sano ugu horreeyey keligeed caqiidada keliya towxiidka ayuu dadka barayay iyo waxa kasoo horjeeda oo ah shirkiga. 13kii kaleoo ka dambeeyana wuu barayey, laakiin 10kii sano ugu horreeyey taas unbuu barayay. Xataa salaada lama soo dejin, wax kaleba iska daayay. Maxaa yeelay qofka caqiidadu ka hadlowdo, cibaadada ka dambaysa oo dhan way ka hadlowday. Marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo ay tahay in caqiidada marka hore si fiican loo fahmo iyo waxa ka soo horjeeda oo ah shirkiga oo caqiidada buriya. Sheikha kutubkiisu waa su'aal iyo jawaab, jawaabtuna waxay wadataa daliil. Wuxuu ku bilaabay shiikhu bisinka bismi illaahi raxmaan raxiim, isagoo uga dayanaya qur-aanka kariimka oo suuradiisa lagu bilaabay ilaa suuratu baraa maahan, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreysay oo markay waraaq qorayaan oo xukuumadihii marka ay joogeen joogay wuxuu qorayaan waxay ku bilaabi jireen bismi illaahi raxmaan raxiim, sida Nabi Sulaymaan oo markii boqoradii Yeman uu qorayey ku yidhi innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi ayuu sheikhu ku bilowday isagoo barakaysanaya magaca Ilaahay oo u barakaysanaya risaalada uu qorayo Ilaahay barakeeyo. Allahaasoo Arraxmaan naxariista guud ku sifaysan. Magacan cid kale looma bixin karo, waa magac Ilaahay keliya sifo u gooniya waay. Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarkana ku sifaysan, cid kale waa loo bixin karaa, maxaa yeelay Ilaahay ayaa ku tilmaamay rasuulka ra'uufu raxiim. Ina alxamda lilaah, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Naxmaduhu, Allah ayaan mahadinaynaa.
Wanastaciinuhu, Allah ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, Allah ayaan dembi dhaaf weydiisanaynaa.
Wa nacuudu billaahi, Allah ayaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, ee sharta nafyaasheenna, wa sayi'aati acmaalinaa, iyo acmaasheenna teeda xun. Man yahdihi illaahu, kan Ilaahay uu hanuuniyo, falaa mudila lah, falaa mudila lah, wax baadiyin karaa ma jiraan. Waman yudlil, midkii Alla baadiyeeyana, falaa haadiya lah, mid hanuunin karaa ma jiro. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oon ka markhaati kacayaa, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allah, Allah maahane. Dad ayaa si kale u macneeya, laakiin macnaha saxiixa oo Ahlusunna ay qabaan waa saan: an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allah, Allah maahane, waxdahu, keligiis, laa shariika lah, Allah mid wax la wadaagaa ma jiraan, isagaa iska leh cibaadada. Wa ashhadu, waan qiraa waana ka markhaati kacaa, anna Muxamadan, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, cabduhu, inuu yahay addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu, rasuulkuu soo dirsadanay inuu yahay. Oo cabduhu waa addoon Ilaahay, waxaa meesha ka baxaya in la caabudo, in la caabudo Allah keliyaha la caabudaa. Wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wixii uu la soo diray rasuulkaas in loo rumeeyo oon la beenin oo laga raaco. Shahaadateynkan wuxuu kaloo laga qaadanayaa in cibaadada aan la aqbalaynin Ilaah keliya in loo sameeya maahane. Qodobka labaadna, cibaadadaas la samaynayo waa in Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga raaco, ciddii khilaaftana la khilaafo. Marka waa ikhlaas, mutaabaca. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa haadihi as'ila, tanu waa su'aalo, su'aalahaasoo haama, muhiim ah, aad ayay muhiim u yihiin, fil cibaada, cibaadada dhexdeeda ayay su'aalahani muhiim u yihiin.
Ujiibu.
Oo aan ka jawaabayo calayhaa, su'aalahaas aan ka jawaabayo, maca dikri daliili, anigoo sheegaya daliil sheegaya, daliilkaasoo min alqur'aani, xagga qur-aanka ah, iyo walxadiidi, iyo xadiidka rasuulka aan ka soo qaatay. Maxaan u soo qaadanaya on daliilka u keenaa? Liyadma'ina qaari'u, qaariga qalbigiisa inuu ku xasilo,
ilaa sixati aljawaabi,
jawaabta saxiixnimadeeda.
Maadaama qur-aankii iyo sunnadii laga keenay, inuu xasilo qofka akhrinaya oo garto waxaan loo sheegaya inay yihiin wax saxiixa oo uu ku qanco.
ku
Lianna alcaqiidata atawxiidi, maxaa yeelay towxiidka caqiidadiisu, asaasu sacaadati alinsaani, insaanka liibaantiisa aas-aaskeeda waaye. Liibaanta oo insaanku ay liibaanayaan aas-aaskeeda waaye caqiidadu. Fi dunyaa, adduunyada ayay ugu tahay Liibaan, wal aakhirati, aakhiro ayay ugu tahay Liibaan. Wallaahu, Allah keliya unbaan as'alu weydiisanayaa an yanfaca, inuu ku anfaco, bihaa, risaaladan, qoraalkan, kutubkan uu ku anfaco, almuslimiina, muslimiinta uu ku anfaco, wayajcalahaa, uuna ka yeelo Allah, khaalisatan lilaahi, mid Ilaahay khaalis u ah oo aan shirki iyo wax kale aysan ku darsanayne, Ilaahay keliya loola jeedo inuu ka dhigo. Tacaala, Allah waa sarreeyaa. Waxaa qoray Moxamed Ibnu Jamiil Zaynu, sheikhaas ayaa qoray. Ilaahay ha u naxariisto hana ka abaalmariyo.
Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.